Asxaabey, waxaa rabaa maanta wax qalbigayga ku jiro oo qalbiga iga waala inaan ila wadaagaan rabaa. Maanta fursaday ii tahay inaa maanta i daawataan oo agtiina ka soo muuqdo, maadaama gabar aan muddo jeclaay oo 5 sano aan jeclaay oo xiriir waali naga dhexeeyey ee ballanka iiga baxday. Wax kasta waxaa iiga sii daran khiyaanada ii geysatay iyo qalbiga sida oo ilaa hadda ii hurayo. 5 sano oo bilaabato oo dhammaato jeceyl aan u qabo dartiisa, maadaama ay ii sheegtay inay u baahan tahay, ay muhiim u tahay inaan biilo, aysan awoodin. Aan 5 sano biilayay, lacag aan ka shaqaynayo airportka anoo ka shaqaynayo, oo aan xataa dadka dhan ay u maleen inaan hanti haysto, dadka dhan ay leeyihiin airportka ka shaqaysaa, ane laga dareemaa daruufta aa aragtid, macawiis cari iyo gadi aan wato, koob shaaxita aanan shubo karin. Danta ii geysa, maadaama iida aan isleeyahay ha kuu xarakooto, jaceyl aan u qabo dartiisa aan islahay qoftaada ha kuu xarakooto, ha kuu baashaasho, ha kuu dheragto, adaa u shaqaysidii qoftii. Wax kasta waxaa iiga daran, wax kasta waxaa iiga daran qoftii maalintii aan maqlay inay guursatay. Guurka waxaa ka sii horeeyey maalin kasto inay moobeelka igu daminayso, fariimo badan aan u diray, fariinteeda markay aragtay kadib ee ka tagayso. Fariin kasta way arkay, way ka tagay, ma ii soo jawaabayso. Markii dambe waxay iigu sii dartay inay block i saarto, WhatsAppkii block iga sii saartay. Markii block iga saartay, aniga qof jecel haayo oo jaceylka waalaya ah. Markaas kadib waxaan sii sameeyey WhatsApp cusub, waan kala hadlaa. Markaan isku sheego inaan ahay Abuukaris, markaasay haddana block kale isii saartaa. Markaasay aan maskaxdeed aan wareero oo waxaan samey aan kasi waay. Qoftii meelaan ka doono male, meelaan ka raadiyo mala. Markii dambaa wiil aan asxaab nahay, iidan asxaab i ahaayeen oo marka hore aan baray oo dumaashnimo aan u baray, wiilkiyaa wuxuu ii sheegay qoftii in la guursaday, nin Kanada ka imaadana uu guursaday. Markaasaa aad u sii qaracmay. Ilaa hadda xaaladeeda ilaa waqtiga aan ku sugnaa Ilaah oo maxaa yeelay hadda xataa hadda inkastoo saas ay ii dhaawacday, xitaa hadda xitaa hadda ii soo laabo lahayd waan iska rabi lahay. Maxaa yeelay qof jacaylka oo karkariyey 5 sano ee mar kasta i dhehaysa "Waan ku jeclahay xabiibi mac", ee saa'id iiga sii waalaysay, hawada ii furays. Ana qof qalbi jilcana ah. Dad waxaa jiraan jacaylka unugu, dadka qaar jacaylka aaday ugu jilcayiin, dadka qaarna ma kala jecel, magaalkooda ka marayaan. Laakiin aniga jacaylkaasaa zaa'id iiga waale, kaasaana maskaxda iga gale. Qof jijilcana ah oo naxariis badan, naxariisteyda ka faa'iidaysatay. Wax kale mala oynayo, waxa ii jeediin aan la oynayo waa dhibkii la ii geystay oo qalbigayga maanta qalbigaygan ka hadla. Haddaan ila hadlo oo jaanis aan u helay muuqaalkan inaa ila ay daawataan, aadaa ugu faraxsanaa. Maxaa yeelay xanuunka aan dareemayo nafisaan dareema, maadaama idinka aan ila wadaagin. Idinkan waxaan iga rabaa talo iyo tusaale inaad kasoo dhiibataan. Qoftaas qof aan cafi kara ma ahan. 5 sanaa dabaroonaya, hantideeday qabtaa, wax kasta waqtiga iga qabtaa. Waxaa iiga daran sida ii gashay nin xum oo shalay Kanada ka imaaday oo wuxuu yaa la ogeyn xataa gabartan. Xataa haddaa idin tilmaamo magaceeda ma idin sheegay, maadaama weli aan jeclahay, jacaylka aan u qabo dartiisna weli aan rajo ka leeyahay. Qoftaas waxay ahayd gabar buuran ahayd, xoogaa saa'idnama u buurnay, wayna madoobeed. Naagaha ma madow dhibkooday leeyihiin, siday u madow yihiin oo qalbigoodana u madow yahay. Maadaama idinkan ii dulqaata, maadaama gabdho madow ay nagu jiraan, xumaan igama aha, laakiin qoftaas saas ii gashay, qoftaas saas ii gashay darteeda aan saas u sameyno, hadalkaas u dhahowaa. Ma iga aha naceeb aan gabdhaha ma madow u qabo, laakiin wiilow haddaba iska ilaali gabar buuran oo kuusan oo madow. Sideedaba waa khiyaano socota. Kuwa waxaa ka roon caata caatada oo dhuudhuuwan, kuwaas qalbigooda saafi waa. Naag cad haddaa aragtid, kuyaacaan ku leeyahay hadday tahay shuxuurta iga da'osi iyo oohintaa u jeediin, wax kale ma ahan. Halkaan daawato oo asxaabta Durdur Media ku xiran, waa dad wanaagsanaatiin oo qalbi wanaagsan. Qalbiga Allaha ii qaboojiyo. Waxaan iiga rajaa inay ii soo ducey doontii qoftaas si xun ay ii gashay. Marka asxaabta Durdur Media waan u aqaana dad qalbi wanaagsanaad tihiin. Marka commentiga si fiican, commenti badan ha lagu soo duceeyo. Ducada waa xaggiina, qalbigana ha ii qaboobo insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta Durdur Media.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, Xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.